Miisaanka culus oo loo qabtay dhalinyarada sameysa jiimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Sanooyin tababar ah, diyaargarow maskaxeed iyo mid jir ahaaneed kadib, barbaarta Muqdisho uunbaa ku tartamay miisaanka culus ee biraha jirdhiska oo ku eg 60 kiilogaraam ilaa 165 kiilogaraam. Waxay beddeleen qaabdhismeedka jirkooda iyo fikirkii ahaa in cayilku qurux yahay, iyagoo la soo baxay quwaddii u qarsoonayd. 12 murqaweyne oo ka aflaxay City Fitness baa ku tartamay afar wareeg oo dhulka laga hinjinayo biro xajmigoodu culus yahay, waxaana abaalmarinta ugu sarraysa hantay Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo kor u qaaday 165 kiilogaraam, isagoo dhiirigelin ka helaya taageerayaashiisa oo sacab iyo sawaxan la garab taagnaa.
Miisaanka culus ee lagu tartamayo ay ku tartamayaan dhallinyarada dhigata xarunta City Fitness, kuwaas oo juhdi badan, waqti badan jirkooda geliyey, ugu dambeysna ku soo bandhigay tartan lagu qabanayo isla xarunta. Tartankan wuxuu socday 2 berri. Waxaan aad ugu faraxsannahay in oo loo soo muujiyey si aad u qurux badan, taageero badan ay kasoo qayb galeen, nin walbana uu kusoo bandhigay qaab dhismeedkiisa iyo culayska uu qaadi karo.
Booqashada maalinlaha ah ee goobaha jirka lagu dhisto uunbaa xoojisa awoodda iyo dhaqdhaqaaqa murqaha, waxayna abuurtaa firfircooni, qurux iyo farxad.
Maamulkeeda waxay qabteen wax aan weli hore loo arag ee ku cusub dalka, aan dhihi karna kow iyo laba waaye, markii labaad ama markii saddexaad waddanka ka dhaco. Taasna waxay dhiirigelinaysaa dhalinta sboortiska diyaarka u ah, waxayna ku tusaysaa horumarka dalka uu gaarayo dhanka sboortiska. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa kuwii laga guuleystay, dhalinyaradii laga guuleystay iyo dhalinyaradii guuleysataba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore u socda.
Way dadaalayaan, way dhiiran yihiin oo waxay leeyihiin yool fog. Murqaweynayaashu waxay maanka ku hayaan inay ka qayb galaan tartamada 200 ilaa 300 ee kiilogaraam.
Runtii adeer kg 165 motivation ii noqonaya. Ana waxaa aaminsanaa marka hore inaan intaa ka badan aan qaadi karo, laakiin hadda maanta waxaan ogaaday 165 inuu xadkeyga uu yahay. Insha Allah waxay ugu dhiirigelinaysaa 165 ilaa 200 aan gaarsiiyo haddii aan nafta noo dahay bilahan soo socda. Tartankana wuxuu ahaa wax dhiirigelin ah runtii. Qof badiyo, qof laga badiyo ma jiro. Dadka dhan 140 soo 140 kilogram, 140 kilogram halkaan ka dhawaa. Aad iyo aad waa ku dhiirigelinsaa ilaa 200, ilaa 200 dheera inaan qaadi karo insha Allah bilahan soo socda.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.